Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixin degdega oo ku saabsan kulan dhex mari lahaa garaadada SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeyn fashilmay. Haddaba maxaa idinka qarsoon idinka aydin ogeen oo ka socda dalka Kenya? Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tallaabo kale oo cajiiba iyaduna qaaday. Runtii tallaabadaas way ku mudan tahay in lagu ammaano. Haddaba tallaabada cajiibka ah ee ay maanta qaaday talow maxay tahay? Aniga ayaa raba inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, garaadada maamulka SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn diiday inay la kulmaan ama ay shir la yeeshaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhammaantood waxa ay ku wada sugan yihiin dalka Kenya, gaar ahaan caasimadeeda Nairobi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday in uu la kulmo garaadada SSC Khaatumo, hase ahaatee ugu dambeyn garaadadu way diideen. Waxaynu ogsoonahay in maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay meel fog ay kala taagan yihiin, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa ula safatay argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Garaadadu waxa ay sheegeen inaysan jirinba sabab ay la kulmaan maanta madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo tirsanaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala safatay maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, taasoo hadeerto u dambeysay qoondadii ay xaajka ku lahaayeen in la siiyey ama loo raaciyeyba maleeshiyaadka Somaliland. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn garaadadu way diideen inay la kulmaan ama ay la fadhiistaan ilaa iyo inta tabashooyinkooda la xaliyo, welibana si muuqda loo xaliyo. Waxa ay sheegeen waa in ay la mid noqdaan maamul goboleedada ka jira dalka oo wax walba ay xuquuq u leeyihiinna in meel loo saaro oo si toosa loo siiyo. Waxaynu ogsoonahay dowladda federaalka Soomaaliya marka ay qaybinayso qoondooyinka, mid kastaba ha noqotee maamul goboleedada loo qaybinayo saamiga maamulka SSC Khaatumo, mar kasta waxay raacisaa maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inaysan jirin wax maamul SSC Khaatumo la yiraahdo, welibana shacabkaasi ay hoos tagaan maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Runtii tani waxa ay wejigabax ay ku noqonaysaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa mid ka mid ah, kaasoo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaynu ogsoonahay inuusan ra-iisul wasaaruhu keligii codsan shirkan in uu la kulmo garaadada, hase ahaatee daaha gadaashiisa waxaa fadhiya oo ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo doonaya inuu Xamse uu ka dhigto sallaan uu u soo maro garaadada. Wixii warar ah ee soo kordhana gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tallaabadii ugu cajiibsaneed maanta qaaday. Runtii weligeed maanta ayay wax cajiiba ku dhawaaqday ama tallaabo qaaday, hase ahaatee mar hore iyo mar kastaba waan idiin sheegaa wixii ay ku ammaanan tahay ama wixii muhiima ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sameyso, waynu ku ammaananaa, welibana waynu ku dhiirigelinaynaa. Haddaba maxay samey? Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsiga ah in la baabi'iyo oo meesha laga saaro xafiiska UNISOM.
Oo ah kan inta badan ay Qaramada Midoobay ka warsadaan xaalka iyo xaaladda Soomaaliya. UNISOM waxaa madax u ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, kaas oo inta badan warbixinihiisa lagu dhiso go'aanada UN-ka ka soo baxa. Waxaana dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ah in Oktoobar, waa sanadkan aynu ku jirno, aan la dhaafin ay ka dhigan tahay dhiiranaan xoog leh. Haddii Golaha Ammaanka u codeeyaan in shaqada UNISOM la joojiyo, waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya laga saaray Chapter 7, oo ahaa in loola dhaqmo sidii dal aan weli madax bannaanayn iskuna filnayn. Runtii go'aan kale oo cajiib ah ayay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in gebi ahaanba la baabi'iyo oo meesha laga saaro xafiiska UNISOM. Runtii UN-ku waxa ay xaaladda Soomaaliya ka wareystaan UNISOM, taas oo warbixinada oo dhan u soo gudbisa. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka codsatay UN-ka in gebi ahaanba la baabi'iyo xafiiskaas oo si toosa Soomaaliya iyo beesha caalamka aan loo dhaxayn, oo weliba si toos ah ay ula macaamilaan. Runtii tani haddii ay dhab noqoto oo Qaramada Midoobay ay xafiiskaas ay baabi'iyaan ama ay meesha ka saaraan, waxay ka dhigan tahay in maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya iyadu ay isku filan tahay, welibana ay ismaamuli karto. Hase ahaatee ilaa iyo hadda wax jawaaba kama ay soo bixin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaynu ogsoonahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa naas nuujiya oo caanaha siiya Qaramada Midoobay ama UN-ka. Runtii waynu ognahay iyaga la'aantood ma shaqayn karaan, wax walbana iyaga ayay ku xidhan tahay. Hase ahaatee UN-ku xafiis weyn ayay ku leeyihiin, xafiiskaas oo mar walba warbixinada iyo xaaladaha ay ka qaataan halkaas, iyagana ay u soo gudbiyaan. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsatay hadeerto in gebi ahaanba xafiiskaas la baabi'iyo, kadib markii khilaafaad xoogani uu soo dhexgalay xafiiskaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu sugnaaba waa jawaabta ay ka bixiyeen Qaramada Midoobay. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.